Sirta waanada iyo wax sheega. Inaad qof waanisaa, wax u sheegta si degan isagoo qanacsan, qaladkiisana ogaaday, inuu kaa tagaa ama aad kala tagtaan ma ahan shay sahlan ama fudud, waana xirfad ama tab iyo xeelad aad yeelan karto. Sirta waanada iyo wax sheega ayaa muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Kusoo dhawaada. Asalaamu calaykum, magacaygu waa Abdifataax Cabdullaahi Amiin, halkanina waa Taha Talks. Kusoo dhawaada muuqaalkan. Waanada ay la jirto xushmad, naxariis, dabacsanaan, ogow aad ayay ugu saameyn badan tahay midda canaanta, xanaaqa, lacnada iyo habaarka ku salaysan. Inta badan waxaa guulaysata midda ay xushmadda iyo wanaagga ay ku laran tahay. Maxaa yeelay qalbiyada bini'aadamka waxaa lagu soo jiitaa ama lagu dabaa hadallada dabacsan iyo naxariista. Qofna ha qasbin, hana canaanan, si xanaaq lehna waxa uu sheegin. Marnaba ha kusoo hadal qaadin oo ha soo xusuusin qaladaadkiisii hore, waayo qofka xanaaqsan ama caytamaya ma sixi karo qaladkiisa. Sidoo kale cidna wax kama dhegaysanayo. Taasi beddelkeed sii tusaalooyin yaryar oo uu wax ku fahmi karo. Sidoo kale meelo fogfog wax ka tus, qalbigiisa dhexgal oo dhaqdhaqaaji, marba dhinac u rogrog. U isticmaal ereyo duurxula, marmarna kaftan u dhexgeli, dhool cadayntana ha ka joojinin. Midna ha ilaawin qofka aad waaninayso inaad u qirto ama aad u caddayso meelaha uu aadka ugu fiican yahay. Tusaale, inaad dhahdid oo kale inaad qof akhlaaq leh, edeb leh, aqoon leh aad tahay camal, meelaha uu ku fiican yahay u sheegtid, si uu u ogaado inaad tahay qof si dhab ah wanaagiisa u jecel, waayo waxay u tahay dhiirigelin weyn iyo farxad aan la soo koobi karin. Haddaba waxaan inkaga digayaa ama inka waaninayaa, haddii aynan si akhlaaq leh, edeb leh, xishood leh, xikmadaysan aadan qofkan waxba ugu sheegi karin, ha ugu sii darine ka daa, yaan la sii didinin dadka. Axsan sidiis ku dhaaf. Waa iga waano, waana iga talo. Waxaan kuu sheegayaa xeeladooyin yar oo aad adeegsan karto markaad qof waaninaysid ama wax u sheegaysid si ay u noqoto mid guulaysato oo wax ku ool leh ama bartii la rabay ay gaarto. Tan koowaad, marka hore qof qalbigiisa furo. Sheekh Mustafa Ismaaciil, Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha siiye, ayaa laga hayaa hadal ahaa: haddii aad rabto inaad qofka aqligiisa ku aqbalo, waxaa ka horeysa in qofka qalbigiisa aad furtid. Qofka aad qalbigiisa furi kari weysid, caqligiisa ma furi kartid. Kow, horta intaadan wax kala gelin qofka qalbigiisa furo. Maxaa lagu furan karaa? Insha Allah qodobada gadaal ka sheegi doonaa. Kan labaad, ilaali dareenka qofka aad la hadlaysid. Ilaali dareenka qofka aad waaninaysid. Marka hore, inta aadan u sheegin qaladkiisa, qofka qalbigiisa soo jeedi oo furo. Ku furo hadallo macaan, ammaanta oo kale, waayo ammaantu waa sida sixirka oo kale la lahaa, si ay qalbiga qofka usoo jiito. Laakiin qaladkiisa haddaad ka bilowdo, laga yaabo inaad kala kulanto aflagaado, hadallo xunxun, amase qofkan inaa niyad aa ku rid oo hadalladaada dhan uu ku niyad jabo, uusan wax kasoo qaadba ka dhigin hadalkaaga oo dhan. Marka si taas looga baaqsado, qofku marka hore wanaag iyo meelaha uu ku fiican yahay iyo ammaan yar iyo ugu bilaab qofka, waayo Soomaalida dhahda dheg waansan baa wax qaadad. Marka isku day mar walba hadalkaaga inaad ka horeysid ammaan aad dadka qalbigooda ku furanaysid. Tan kale, qofka markaa waaninaysid meel gooni la tag, dadka dhexdooda waxba uu sheegay. Tusaale, qof aa arkay qofan inuu wax u sheega rabaa, asagoo bulsho ku dhex jiro oo meel public ah la joogo, uu iska dhahaa: "Warnimo qof weynaa tahay, maxaa waasaa, maxaa waxaan samays, maxaa waa ceebtiisa iyo wixii fadeexadii dhana meesha uu sheegay dadka hortooda." Taasina akhlaaq ahaan qofkii waxaa kala kulmaysaa caay, xanaaq, dagaal. Meeshii aad rabtay inaad wax ka halisid, hadday dhibaato kale sii abuurti karo, dhibkeeda ay leedahay. Ilaahay ha u naxariista, naxariis jannana Allah ka waraabiya. Sheekhi imaamkii weynaa Imaam Shaafici ayaa laga hayaa hadal ahaa: haddii aad aniga si gooni iigu naseexayso, waad ii naseexaysay, haddiise dadka hortooda aad iigu naseexayso, waad i fadeexay. Hadalka wuxuu ku tarjumayaa dadka hortooda qofku waxba uu sheegin. Haddaa rabtid inaad qofkan caqligiisa ku aqbalo si degan oo asagana qanacsan, qaladkiisa aad tusid si fiican inaad ugu waanisid aad rabtid, qofka meel gooniya la tag, public waxba ha uu sheegin qof. Tan kale oo adiga noqo qof akhlaaq ahaan wanaagsan. Wax kale iska daayay, akhlaaqda wanaagsan keliya ayaa dadka ugu filan waano iyo wax sheeg iyo wacyigelinba. Wuxuu yidhi Xasan Albasri, Allah u naxariistee: ku waani dadka ficilkaaga, ha ku waaninin hadalkaaga. Kasoo qaad qofaa inaad wax u sheegto rabtaa, xanta iyo waxaas inaad kala hadasho rabtaa, adaaba maqaayadaha markaa fadhisid dadka xamad, maxaa dadka waanin horta? Sheyga aad dadka waaninaysid horta inaa adi aad ka fogaatid waayo. Marka hore qof tuug ah, asagaba tuug oo wax soo dhacayo habeen guryaha u dhac, hadduu dhaho ka waran qofaa tuugnimo ka waanina, asaabka hawshan gacanta kula jira, ma iskeenaysa. Nambarka u dambeeya ama xeeladda u dambeysa waxay noqonaya aan ku leeyahay ereyo wanaagsan adeegso. Ereyada wanaagsan waa furaha quluubta dadka kale ee dad kale u adeegsadaan. Kelmad wanaagsan adeegso si dadka qalbigooda si sahlan aad ugu furato. Hadalkaaga waxaad hawaashi u dhigtaa murtida iyo xikmadda. Waa inuu lahaado xikmad, waayo xikmaddu caqliga way soofeysaa, carabkana way macaaneysaa, hadalkana way xoojisaa, qofkeeda magac ayay huwisaa, hadalkiisana dadka raad ayuu ku reebaa. Tusaale yar halkaan kaa siiyo.
Haddii lagu siiyo, kasoo qaad bariis cadaan oo waxba aan saarnayn, adoo gaajo zaaid ku haysa, waa cunemo, waayo baahida ku haysa ayaa kugu qasbaysa inaad cuntid. Laakiin rabitaan ahaan haddii la dhihi lahaa adoo kastoo dhergan inaad waa ka tegi lahayd sida saxda ah. Laakiin adoo xilligaa wax yar soo cunay ama saacado ka hor wax cunay oo xilligaas baahi zaaid aa ku haynin, haddii lagu keeno, ka waran, bariis, hilib, suugadiis, adigo khudaartiis, wixis dhan u dhammaystiran yahay, cun lagu dhaho adoo xilligaas baahi zaaid ku haynin, hataa lacala haddaadan rabin, hataa wax yarkoo kor ka saaran suugadii waxaas ka cuni lahayd mo. Hadalkana sidaas waaye. Mid waxaa kugu qasbaysa dar Allah iskugu qasbay, adaa isku qasbaysa, laakiin makugu soconayo, makaa daadegaayo hadalka dhan. Midna adoo koodii hadal dhan inaad qaadatid aadan rabin aa ku qasbanaanaya inaad dhegtaada u raacisid oo aa amaasid oo maqalkaaga, dareenkaaga iyo attentionkaaga dhan aa siisid si hadalkaas u dhegeysid. Ereyadaas dartooda kusoo jiidanaya. Marka way kala qiimin badan tahay moo. Mid adi aad isku qasabtay oo danta iyo iska dhegeysti leh ay kaa tahay, mid adi baahi aa u qabtid oo adi aad dhegta u raaricinayso, yaysan waxba ku dhaafin leedahay. Laba kala farqi duwan waaye, sax? Ereyga haddii uu kasoo baxo qalbi, wuxuu ku dhacaa qalbi kale, laakiin carabka haddii uu kasoo baxo, dhegta ma dhaafo. Ereyga markaa qofkaan la hadlaysid, ereyo qalbigiisa taabanayo, wax ka goynayo dheh. Laakiin waxyaaba carabka la iska saaran oo hadal aan saa usii ridanayna, qofka dhegtiisa ma dhaafaysa. Tan hadda tan kale kusii saaraa, laakiin qofka qalbiga kala hadal. Hadalka macaan wuxuu jilciyaa quluubta ka adag dhagaxa, halka hadalka xunna uu kharibo quluubta ka khafiifsan suufka. Hadalka sidiisa markuu degan yahay oo nuxur uu leeyahay, qalbiyada adag hataa wuu jilciyaa. Laakiin hadalka hadduu deelqaaf iyo canaan, qofka hore uu sii didinaya be, qofkii fiicnaaya hataa didaa oo hadallo xanaaqaya, xanaf leh kaa hor keenaya. Marka ereyada wanaagsan in la adeegsado faa'iidadaas ay leeyihiin. Waa kuma horta hadalka wanaagsan? Hadalka wanaagsan waa kan wata ammaan, duco, naseexo, tusaalooyin fiican oo waxtar leh oo qofkan wax ku fahmaya hadalka wato waaye. Muuqaalkan intuu ku egyahay. Haddaa halkan nala soo gaartay, mahadsanida ku leeyahay. Channel subscribe leh si ay kuu soo gaaraan muuqaalo kale kuwan kasii faa'iido badan. Wixii commentiya ama faala ama wax sheega, qaybta comment noogu reeb. Waa anigoo Taada oo idin leh intaan muuqaal kale ku kulmi doono, sidaas iyo ammaan Allah.